Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan, dagaal siifad iyo hoog leh ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa isku laayey, sida warka uu nagu soo gaaray, qabiilka Xawaadle oo ka tirsan beesha Hawiye. Meesha dagaalka uu ka dhacay waxaa ma arkayse ay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan. Hiiraanna Hirshabeelle ayay ka tirsan tahay, inkastoo beelaha qaar ee dega gobolka Hiiraan sida beesha Xawaadle ay diidan yihiin qaarkood maamulka Hirshabeelle ay ugu yeeraan Kirshabeelle. Weli baaris ayaa inoo socota. Sababta dagaalkaasi dhabtaa uu u bilowday ma aynan soo xaqiijin, been idinma sheegi karno, balse laakiin waxaannu doonaynaa yacni dagaalka markuu bilaabanayey sida uu ku bilowday. Waxaa la sheegay nin u dhashay beesha Danwadaag ama ma arkayse Jareerweyne dadku siday u yaqaanaan ayaa waxaa la yidhi wuxuu dilay nin Xawaadle ah mar dhexdaas ah. Dilkaasi markuu dhacay waxaa baaris inoo socdaa marka sababta ninkan sida la sheegay Jareerweyne uu u dilay ninkan Xawaadle, macnihii sababtuu u dilay ma aynan ku guulaysan. Waxaa dhici karta in laga gardaran yahay ninkan Jareerweynaha ah, waxaa dhici karta inuu gardaran yahay, annagu ma xaqiijin karno. Laakiin sida warka uu nagu soo gaaray haddaan nahay bahda warbaahinta jaamacadda SMC, ninkan u dhashay beesha Jareerweyne waxaa uu dilay baa la yidhi nin Xawaadle ah. Dilkaasi markuu dhacay ma aynan caddaynin mana aynan helin ilaa hadda baarisaan ku jirnaa ninkii dilka geystay maamulka meeshaasi ka jiraa ma qabtay mise ma qabanin, gacanta ma ku dhigay mise kuma dhigin. Taa iyadana su'aal ayaa weli ka taagan, baarista waan wadnaa biidni illaahi baari. Haddaba dilkaasi markuu dhacay oo ninka Xawaadle la dilay, waxaa la sheegay in ninka Xawaadle qoyskiisii ama jifadiisii ay soo baxeen, isla markaana ninka wax dilay ee Jareerweyne sida warka loo dhigaayo macnihii inay dad ka soo qafaasheen oy meel ku xidheen. Taasi markay dhacday waxaa ma arkayse macnihii soo baxay baa la yidhi, waxaa soo baxay baa la yidhi beesha Jareerweyne waxay u dacwoodeen maamulka. Nin ay dhahaan Nuur Dheere sida la sheegay oo Xawaadle u dhashay ayay u dacwoodeen oo aaggaasi ka dhow ama guddoomiye ka ah degmada Jalalaqsi. Kadibna wuxuu u tegey qoyskii Xawaadle ee afduubtay ma arkayse qoyskii Jareerweyne. Kadibna waa uu ka soo furfuri waayey markuu yidhi ii dhiiba, macnihii dadkan aad xirateen ee Jareerweyne gacanta iga soo geliya. Nimankan Xawaadle waa ay diideena la yidhi. Markay diideen markaasi kadib Nuur Dheere waxaa la sheegay in caaqilada ama odayaasha ma arkayse macnihii jufadaasi uu soo qabtay, uu xiray oo saldhigga uu geeyey. Marka meeshaasi waxaad dareemi kartaa in ismariwaa fara badan uu ka dhacay, laakiin warbixintan nooma dhammaystirna, 100% idinma dhihi karno, laakiin horudhaca warka aan hayno waay. Laakiin insha Allah haddii lano waa ka daba tegi doonaa dhammaanteed. Kadibna markii odayaashii la soo xiray oo Nuurdheere nimay dhahaan uu saldhigga geeyey, saldhiggii ayaa waxaa weeraray baa la yidhi Xawaadlihii ma arkayse oo hubaysan oo ninka laga dilay, oo intoo nin laga dilay iyagu reerka Jareerweyne soo qafaashay, kadib la yidhi soo dhiiba, diidey, odayaashoodii la soo xiray, saldhigga la geeyey ayaa markaasi weerar soo qaaday. Tani waxay dhalisay marka in ay isku dayaan nimankii Xawaadle in ay soo furtaan odayaashii sida la sheegay saldhigga ku xidhnaa. Haddee saldhiggana ciidan baa jooga, waardiyaa jooga. Marka waa laysku afuufay, caana la isuma shubin, rasaas ayaa ka shanqadhay, balaayaa dhacday, hadhahadha bay xaaladda noqotay, ay ka dhowi kariinkay noqotay. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaaro fara badan oo nafeed. Maal annagu ma hayno, laakiin khasaaro nafeed hadday dhacday maalna waa loo filan karaa, ilaan rasaastaba waa maal, xabadda la ridaayo bilaash ma ahan. Waxaa la sheegay inay ku dhimatay 11 qofood labada dhinac oo isla Xawaadle ah. Dhaawaca Ma arkayse, ma naqaano tiradooda, nama soo gaarin inta macnihii dhaawacantay, laakiin meeshaasi waxaa ku go'ay oo isku baabi'iyey qabiilka Xawaadle oo ka tirsan, ma arkayse, beesha Hawiye. Marka Jalalaqsi sidaasay haddu tahay, degmadaasi rasaastaasaa ka dhacday, sidaasaa laisugu laayey saacadihii lasoo dhaafay. Waxaanu leenahay marka 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmayso. Dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaajaa, ninkii dheef u jariyaana waa sharaf dhiciisii, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigaa, kitaabkaana dhahay dhegana waa lahaydeen. Abwaankii sidaasuu yidhi. Marka dhiig walaal dhereg ma keeno. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Xawaadle in ay nabad qaataan, nabad lagu dabaalaha u roon goobta diriireed. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii ayaan dhoweyd waxaan maqlay in Abgaal iyo, ma arkayse, ama Gaal Jecel iyo inay isdagaaleen Shiidle, iyaguna nabaddu inay qaataan. Mararka qaar Abgaal iyo waxaa isdagaala Shiidle, oo Abgaalku beeraha dadka Shiidlaha oo, ma arkayse, xalaal qudatada ayay dulmiyaan sida la sheegay, xoolay ku sii daayaan, taana inay joojiyaan. Yaaqbari Weyne, Hubeer iyo Gaaljecel baa isku dagaala. Rag Daahir Amiin Jeesow taageeraya oo Hiiraan laga keeno isbaaro dhiganaya inay ka joogsadaan. Dadka meeshaasi wanaagga u deggan ee Digil Miriflaha la deganna, ma arkayse, in la dhowro, haddii xadgudub aanay wadin, ammaankoodii la ilaaliyo, AK-47 aanay qaadan karin, nabad ay u joogaan dhulka. Soomaalidu way isdhex joogtaa, waayo Digil aw Miriflaba Gaaljecelku wuu dhex degan yahay, laakiin hubkuma sitaan. Beledweyne galbeedkeeda Digil iyo Mirifle dukaamadooda cashuuray ka dhiibaan, Gaaljecel ay siiyaan. Marka miisaanka inuu dheelo tirnaado aad bay u fiican tahay. Marka kolley iyo kolleyba wareer cawo waa loo waabariistaa, sidaasaa la yidhi. Warkaasaa soo dusay sida uu nagu soo gaaray degmada Jalalaqsi dagaalka ka dhacay sida la sheegay. Kolley, ma arkayse, macnihii warka xaqiiqadiisii inta naga maqan waanu raadin doonnaa, waanu ku dadaali doonnaa. Shaqadeennana waxaa weeye inaan mar walba wararka aan raadinno. Laakiin sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu caddeeyey, Farmaajo waxa uu yidhi dadka macnihii dalka colaadaha ka jira, dadku way isbaabi'inayaan, beelbeel bay isu dilayaan, dowladda Soomaaliyana macnihii waxba dan kama gelin. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in dagaalada sokeeye ee ka dhacaya Soomaaliya, qabiilaadka madaxa la isu gelgelinayo, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba ay ka dambeeyaan. Sabab Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xukunka uu joogay beelaha sida hadda isu dilaan isuma dili jirin, oo waddanka nabad buu ahaa, ciidanka macnihii sharaf bay lahaayeen. Laakiin maantay waxaa weeye beel kasta way isdilaysaa. Tusaale, stateka Maryland waxaa isdilay oo la isku diray Hadamo iyo Lawaay, inkastoo culimmada lugaysa ay dhaheen isma dili kartaan. Geelidle iyo Jilible oo walaala ahaa waa la isku diray. Harini Eelaay oo walaala ahaa waa la isku diray. Jiidde iyo Garre oo walaala ahaa waa la isku diray. Bal shanta caleemood gudahooda la isku diray. Dabare iyo Geelida la isku diray. Fiiriya, macnihii wax la dhaafay ma leh. Waxaa la isku diray Abgaal gudihiisii ayaa seeri loo kala sameeyey. Xawaadle iyo Abgaalaa la isku diray. Bal rag Xawaadlaha la jarjaray, Abgaal ay jarjareen. Dir iyo waxaa la isku diray Shiiqaal, waxaa la isku diray Dir iyo weliba, ma arkayse, Mareexaan, waxaa la isku diray Mareexaan iyo Habargidir, Saleebaan iyo Cayr, waxaa la isku diray Murusade iyo Cayr, waxaa la isku diray Murusade iyo Wacaysle ayaa isbaabi'iyey. Abgaalka gudihiisaa isbaabi'iyey. Jufo jufo ayaa macnihi la isu laayey, yacni Dhulbahante iyo Isaaqaa islaayey, ama Habar Jeclo dheh. Waxaa islaayey Samaroon iyo Isaaqaa islaayey, Ciise iyo Samaroona la isku diray. Ma la tira koobi karo. Ee Majeerteenka gudihiisaa la isku diray. Garow wixii ka dhacay iyo masaajidkii Xasan Sheekh Maxamuud, shuhadada madaxtooyada, yacni 24 cashaan ku burburinaynaa Puntland, waa sooyaal taariikh qoran weeye. Lacagtii lagu dhiibay Xasan Shire Abgaalo u dambeeyey oo loo diray, waxaasoo dhan, ma arkaysa, isku dir bay ahaayeen, abaabul dagaal buu ahaa. Kismaayo, ma arkaysa, macnihii wixii ka dhacayey, beelihii macnihii la isku diraayey, ciidamadii lagu daabulay Macalin Weyne iyo Mareexaan oo, ma arkaysa, Luuq la isku dilay, de waxaasoo dhan, ma arkaysa, iskama imaanin.
Waxa weeye waa wax la abuuray bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ayaana ka dambeeyey si macnihii dadka ay u mashquuliyaan, aan loogu mashquulin oo iska joogaan oo sida ay rabaanna dalka ay u maamushaan, doorashaday rabaanna ay qabsadaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna ku saabsiisan dagaalkaasi Xawaadle gudihiisii oo isbaabi'iyey halkaasi ayaana ku soo afmeeri doonnaa. Wixii soo kordhaana insha Allahu tacaala stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation waad ka heli doontaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.